Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiye ku-xigeenku mudanayaasha ku wargeliyey in la gudagalo dooda siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa si adag uga dooday siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, waxaanay soo jeediyeen in la sameeyo islamarkaana la abuuro xeer lagu dhaqo madax dhaqameedka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaaheen:
Innaga laftigeenna golaha guurtida haddaanu wacyigelin samaynayno, innaga laftigeenna qaar TikToka ku jira dadka ka caaya. Horta innaga xeeray noo sameeya. Innaga laftigeenna qaar baanad suuqa mari karayn oo ku odhanaya, war odaygaa TikToka ku jira dadka caayaya muxuu yahay? Anigu waxaan odhan lahaa intaynu inagu dad kale dacweyna leenahay afxumaa, horta innaga golaha oo golihii guurtida ugu sarreeyey dee xeer hayna qabto.
Dowladdana midh baan leeyahay, dowladdana midh baan leeyahay. Waxaan u soo jeedin lahaa dad badan oo salaadiina ama madax dhaqameeda ama cuqaala oo waxay doonaan ku hadlaya, oo waxay doonaan TV-ga kale oo waxay doonaan ku hadlaya ayay daawanaysaa oy sidaa u arkaysaa. Waxaan u soo jeedin lahaa waa dadkan sidaad waxaa uga badbaadin lahayd ama aad waajibkaaga uga gudan lahayd. Wasiirka arrimaha gudahow, arrintaasi indhahaagu ha taagnaadaanoo dhinac walba ha eegaanoo waxaa loo baahan yahay cidda dalka xumaynaysa, wax ku xumaynaysa madax dhaqameeda weliba adigaa xukuma cuqaasha, salaadiinta ma xukuntid, laakiin cuqaasha ninka wax siiya waa adiga. Waxaan ku leeyahay ee mushaharka siiya waar cuqaashaada la xisaabtan.
Midda kale waxaa tabayaa oo booskeedii bannaysay culimmadii, aba culimmadii meel ku sheega, culimmadii dalka meel allaali iyo meel lagu sheegayo ama ay wacyigelin ka samaynayaan ama waxaa dhiig daadanaya iyo waxaa dagaalla socda meel ay kaga hadlayaan ma jirto. Culimmada dalka waxaan u soo jeedinayaa, waar dalkan diintii idinkaa u bartay, ilaahayda idinla xisaabtami, idina weydiin aamusnaantaad ka aamusantihiin. Bulshada baraarujiya oo dhiiggan daadanaya inuu xaaraan yahay u sheega, oo ammaanka iyo nabadgelyadu wanaagga ay bulshada u leeyihiin u sheega. Taasna culimmadaan u soo jeedinaya. Waar waad seexateene, waar ka kaca fadhiga baan leeyahay culimmadii dalka.
Xeerkii madax dhaqameedkana gacanteen ku haynaa, isagana dee insha Allah waanu kala shaandhayn doonaa iyaga laftooda. Waa la isku farabatay, reer walba aftarkad buu yeeshay, cid talo loo raaco la garan maayo, cid wax la weydiiyo la garan maayo. Marka iyagana insha Allah xeerkaa inoo yaalaynu ku dhiqi doonaa insha Allahu tacaala.
Oo dhowrmaa sano halka soo taagay. Markii hore waxaa loo jiray dadka jaahilkaabaa qabyaaladda ku dambaysaa. Maanta waa profesorda jaamacadda ka soo dhamay ayay soo dhamaatay. Dee dhalinyarada jaamacadda ka soo baxa waxaa leenahay, waa bahasha suuliya. Dhalinyarada jaamacadda ka soo baxdaay, waxaa laydinku talagalay cilmigaad baratay inaad suulisaan baashe, war baasha inaga suuliya.
Qabyaaladu waxay kharibtay weyaan, waxba ma hagaajiso, wuxuunbay dumisaa. Imika laftigeeda halkaynu gaari lahayn aynu horumar iyo dowladnimo iyo midayn gaari lahayn waaba qabyaaladu. Sanadaha dambe qabyaaladu waabayna baraysatay. Ilaahay haynaga daweeye, Ilaahay haynaga daweeye.